Xukunkaasi xukun baadil ah oo aan waafaqsaneen nidaamka doorashooyinka iyo nidaamka axsaabta midnaba waayahay. Maxkamadda waa dhegeysanay warbixintay soo jeedisay, adiguna kolley waa aragteen. Runtii dee waa wax aad looga xumaaday soo jeedisay maxkamaddu. Dacwadda waxaa isku haystay xisbiga Towfiiq iyo guddiga doorashooyinka. Waxa ay maxkamaddu sheegtay wax caddeyn iyo markhaati leh iyo dacwad galkeeda uu hufan yahay oo la jeediyey iyo qodobo ay ku dhalishay meeshaas kamaana arag. Runtii dee doorashada Galmudug ka dhacday waxay ka dhacday 201 goobood. Xisbiga Towfiiq wuxuu dacwo ka qabay ilaa saddex afar goobood oo ka mid ah seejooyinka doorashada la dhigay. Dacwadda ay qabeen waxay ku salaysnaayeen goobahaas ay tilmaamnay. Aan dhameeye, goobihii lama aadin, doorashadii habraaceedii waxba lagama qaldin, wakhtigeedaa lagu qabtay, habraaceedii ku dhacday. Dadkii reer Galmudug oo deegaanadaas ku noolaa wakhtigii loo cayimay ayay qabteen, guddigu seejooyinkooduu geeyey. Doorashadaas waxay ku soo dhacday si qurux badan. Waxaa ka qayb galay xisbiyo tiro badan. Xisbiyadu intooda badan waxay soo gudbiyeen shuruudaha iyo doorashada iyo wixii ay ka qayb galeen inay ku qanacsan yihiin. Waxaa hadda dhacday in xisbiga Towfiiq uu ka dacwooday. Annaga waxaan filaynay ka siyaasiyiin reer Galmudug ahaan xisbiga Towfiiq cabashadiisu maxkamaddana goobjooga loo ahaa, intii dhegeysatana waa ogeed. Waxaa laga hadlayay qof video duubay meel seejo la yidhi waxaa lagu soo shubay, nin sheeganaya in kaamirad laga qaatay taleefonkiisa, waxyaabo yaroo koobana laga hadlayay. Marnaba marka maxkamadda lagama filayn inay dhahdo wixii doorasho Galmudug ka dhacay oo dadka reer Galmudug aad aragteen amniga iyo nabadda iyo isku soo baxa weyn ay sameeyeen inay ku tilmaamto wax kama jiraan, waa wax aad looga xumaado. Waa filaynay waa filaynay inay goob ay cayinto, waa filaynay inay ay boonti taabato, waa la filayay inay wax sheegato gaara, laakiin marnaba lama filmayn.
Way aad umaasan tahay. Qoraal aad soo saartay hadda aad soo qortay waxaad sheegtay, xildhibaan, qoraal hadda aad soo dhigtay bartaada Facebook waxaad
Annaga maxkamadda wax caddayn oo ay sheegtay oo aan aragnay ma jiro ilaa haddeer. Guddoomiyaha maxkamadda hadlay. Dabcan dalkan doorashooyinkiisu waxaaba xaq u leh inay galaan maxkamadda dastuuriga ah. Maxkamadda sare wax awoodoo hadda ay u leedahay inay gasho ma ay jirin.
Waa gartay.
Maadaama dalka uusan maxkamad dastuuriya lahayn, fursad waxay u yeelatay maxkamadda sare inay xukunka qaaddo ayada. Laakiin xukunkaasi xukun baadil ah oo aan waafaqsaneen nidaamka doorashooyinka iyo nidaamka axsaabta midnaba ma waafaqsan.
Maxaa tallaabo qaadaysaan marka hadda?